Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay axibatii fi lcaqiida, axbaabi fillah dhammaantiina. Waxaan rajaynayaa si fiican inaad ii wada maqlaysaan. Xasan, ustaad Xasan, ahlan wasahlan, soo dhawow insha Allah walaalkayga qaaliga. Axibatii fi lcaqiida, waa idin salaamay mar kale dhammaanteena. Waxaadaad i maqlaysaan ustaad Moha, codka hadduu nadiif yahay bal isoo sheeg insha Allah haddaad si fiican aad ii maqlaysaan. Okay, ustaad Xasan, mahadsanid insha Allah radigaad ii soo celisay, jazaaka Allah khayr aljaza insha Allah. Axibatii fi lcaqiida, sidaan videoga ka horeeyay aan idinku sheegay in habeen walbo oo jimcaha ay soo gelayso iyo maxaa la yihahdaa habeen kastoo sabtida ay soo gelayso in aan maxaa la yihahdaa qur'aanka kariimka in insha Allah aan kasoo jeedin doono hadduu Ilaahay qadaro, iyo qofka u baahan inuu aqriyo hadduu Ilaahay qadaro insha Allah. Marka sidaan kooda u tilmaamayba insha Allah hadduu Ilaahay qadaro, waxaan ku bilaabi doonaan dhahnay barashada qur'aanka hadduu Ilaahay qadaro insha Allah, tajwiidka, sida maxaa la yihahdaa qiraa'ada Caasim labadiisa riwaayo, Xafsa iyo maxaa la yihahdaa iyo Shucba insha Allah. Marka hadduu Ilaahay qadaro, intaanan maxaa la yihahdaa aan bilaabin, qof walba inuu aqriyo, qofka u baahdo inuu aqriyo hadduu Ilaahay qadaro insha Allah, waa kusoo dhaweyn doonaa hadduu Ilaahay qadaro insha Allah. Qofka u baahan inuu maxaa la yihahdaa kor uu kasoo bilaabo Xafsa, qofka rabana xoogaa Shucba inuu kasoo bilaabano, wax yar hordhacaan samayn doonaa oo Shucba, riwaayada Shucba iyo meelaha xoogaa isku khilaafsan yihiin maxaa la yihahdaa Xafsa ayaan xoogaan ka tilmaami doonaa hadduu Ilaahay qadar insha Allah. Sidoo kale xoogaana cilmiga tajwiidkan wax yaraan qaadan doonaa, kadibna waxaan gudaha usii geli doonaa hadduu Ilaahay qadar insha Allah aqrinta insha Allah, iyo qof walba fursadaan siin doonaa hadduu Ilaahay qadar insha Allah u baahan inuu aqriyo hadduu Ilaahay qadar insha Allah, oo laga saxa tajwiidka iyo qur-aankaba insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Marka habeen walba oo jimca soo gelayso iyo maxaa la yihahdaa habeen walba ay soo gelayso sabdida, labadaas habeeno ayaan ugu talagalay insha Allah hadduu Ilaahay qadar insha Allah in aad waqtigiina qiimaha badan aad isiisaan, sidaan anigaba Ilaahay subxaana wa tacaala iwaafijiyey inaan maxaa la yihahdaa hortiin aan soo fadhiisto, aan dhammaanteen aan kala faa'iidaysano insha Allah. Videogana isku day inaad sii sheer garaysaan asxaabtiina kale si maxaa la yihahdaa dadka qaar u baahan inay kaga faa'iidaystaan hadduu Ilaahay qadaro. Ustaad Moha, iga oran seetaa ma fiican tahay? Waxaan isku dayi doonaa hadduu Ilaahay qadaro insha Allah intaanan kooda gudaha usii gelin in maxaa la yihahdaa hordhaca cilmiga tajwiidka iyo maxaa la yihahdaa sidoo kale qiraa'ada maxaa la yihahdaa Caasim, Shucba iyo Xafsa. Axibatii fi lcaqiida, cafwan, waxaan xoogaa maxaa la yihahdaa asxaabteyda kale aan isku dayaya inaan maxaa la yihahdaa aan la wadaago. Axibatii fi lcaqiida, qur'aanka fadli badan uu leeyahay.
Waxaa kugu filan Qur'aanka inuu munazal min cindi illah subxaana wa tacaala inuu yahay, unzila calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Intaasaa waxaa waa maxaa la yidhahdaa fadli aad iyo aad u weyn nuga filan, maadaama Qur-aanka uu yahay kalaamullah jala jalaaluhu. Marka barashadeedana waxaa waaye iyo qofka inuu itqaaniyo Qur-aanka akhrinteeda, tajwiidkeeda, axkaamteeda dhan si fiican, inuu walba isku dayo maxaa la yidhahdaa inuu maxaa la yidhahdaa qiraa'aadka xataa qofka inuu isku dayo, qofka muslimka inuu si fiican u kala barto waa muhim. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Idan axibatii fi lcaqiida, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, naxmadu allaha aladi khasana bitacliimi alqur'aani alcadiim, ونصلي ونسلم على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه المجودين للكتاب المبين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي في العقيدة، إله سبحانه وتعالى قرآن كيسا أسيقا حفظي جل جلaaله: إنا نحن نزلنا الذكرى وإنا له لحافظون. Marka nabigana calayhi salatu salaam aad ayuu ku booriyey, xaha الnabiy sala allah alay wasalam التacliim alqur'aan alkariim wa xifdih walcamal bih wa tabliiqi hadihi alrisaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni wuxuu mar walbo saxaabada maxaa la yirahda uu bari jiray Qur'aanka, aayadaa la soo dejin jiray, suurada la soo dejinaya, nabiga calayhi salatu wasalaam saxaabaduu baraayay, uu xifdisiinayay, macnihii uu sheegayay. Saxaabadana way xifdin jireen, macnihii ay si fiican u fahmi jireen, way ku dhaqmi jireen, kadibna way gaarsii jireen. Marka qofka mu'minka saasa laga rabaa, Qur-aanka Ilaah subxaana wa tacaala inuu aqrin keliya uu ku joojiyo, uu xifdiyo keliya ma ahan, bal waxaa laga rabaa markuu aqrinta ku dadaalo, macnaheedana inuu ku dadaalo, sidoo kale kadibna inuu ku camal falo, kadibna inuu walaalihiisa kale kheerkaas Ilaah subxaana wa tacaala ku deeqay ee siiyey, ku fadilay, inuu asigana dadka la wadaago. Idan axibatii fi lcaqiida, haddaan maxaa la yidhahdaa xoogaa gudaha aan usii galo, kulli waa ila socotaan aan u malaynaya, si fiican aad ii maqlaysaan. Cilmiga tajwiidka maxaa la yidhahdaa luqad ahaan? Tajwiidka maxaa waaye? Tajwiidka luqad ahaan waa alityaanu biljayid. Cabdallah, insha Allah kusoo dhawaa walaalkay qaaliga insha Allah. Tajwiidka idan macnaheeda waxaa waaye waa alityaanu biljayid, qofka inuu maxaa la yidhahdaa wax qurxoon ay wanaagsan inuu la imaado, yacni altaxsiin, inuu wanaajin iyo qurxin, tasyiin inuu ku sameeyo. Isilaax ahaanna waxaa la yidhaahdaa cilmun yucrafu bihi actaa'u aw ictaa'u kulli dii xarfin xaqahu wa mustaxaqahu min alsifaati walmuduudi wagayri dalika kaaltarqiim waltafqiim wanaxwihima. Marka istilaax ahaan culummada sharciga tajwiidku waxay ka dhaheen waa cilmi lagu garto, yani cilmun yucrafu bihi, waa cilmi lagu garto ictaa'u kulli dii xarfin xaqahu wa mustaxaqahu, inaad siiso xaraf kasta xaqa uu leeyahay iyo waxa uu muteystay, sifadiisa iyo makhaarijtiisa iyo muduudda iyo madka, tarqiimka iyo takhfiimka iyo waxyaabaha kale oo maxaa la yidhahdaa ku saabsan cilmiga tajwiidka. Marka insha Allah cilmiga tajwiidka marka waa cilmi aad iyo aad muhim u ah. Haddii oo maxaa la yidhahdaa ka hadalno ghaayada ama hadafka cilmiga tajwiidka loo baranayo maxaa waaye? Qiila waxaa la dhahaa inay tahay buluuqu nihaaya fi itqaani lafdi alqur'aani cala ma tuluqi min alxadrati annabawiyati alafsaxiya, waqiila gaayatuhu sawnu allisaani can alkhata'i fi kitaab illah. Culimmada laba bay ku tilmaameen ghaayada ama ulujeedada hadafka laga rabo qofka cilmiga tajwiidka barnaayo. Qaar waxay dhaheen sawnu lisaana lilkhata'i, carabkoo laga ilaaliyo gefka iyo qaladka qofka markuu kitaabka Allah subxaana wa tacaala uu akhrinayo. Maxaa yeelay kitaabka Allah subxaana wa tacaala marka akhrinaysa kalaamka Rabbi, waxaa lagaa rabaa inaad si sax aad u akhriso, xuruuftana makhaarijteeda booskeeda si sax inaad u soo saarto, sifaadka xuruufka ay leeyihiinna inaad sifaadkooda aad iyo aad u ilaaliso ayaa lagaa rabaa, maadaama uu yahay kalaamullah jala jalaaluhu.
Marka sidoo kale buluuq nihaaya fi itqaani lafdi alqur'aan, waxaa lagaa rabaa meesha ugu dambeysa inaad itqaankeeda aad gaarsiin karto, aad ku aqrin karto ayaa lagaa rabaa. Haddaan u gudbo dhanka xukunkana, qofka qof walba miyaa ku waajiba tajwiidka barashadeeda, cilmi tajwiid, mise waxaaba oo farda kifaaya waaye, mise waxaa waaye farda maxaa la yidhahdaa, fardu cayn waaye? Labadana muhim waaye inaa qofku uu kala garto. Attajwiid horta laa khilaafa fi annahu fardu kifaaya, khilaaf kuma jirto inay tahay farda kifaaya. Farda kifaaya marka maxaa lala jeedaa? Bimacnaa farda kifaaya waxaa lala jeedaa haddii la helo dadka qaarkooda ee qur-aankaas tajwiidkeeda si fiican u bartay ee ku dadaalaysa, dad kale ay barayso, inta kale marka ujeeda kuma waajibta markaas tajwiidka inay barto, maadaama la helay dadka qaarkood ay tajwiidka baranayaan, ay barteen oo si fiican u barteen, dadka inay barayaan. Marka haddii marka la waayo qof tajwiidkaas yaqaano oo la waayo qof barta, markaas waxaa waaye kulli waa la wada damboobaya, qof walba dembiya markaas loo qorayaa. Sanakuunu yani fi laatimiina, dhammaanteena dembigaasaan ku dhacaynaa. Marka idan axibatii fi lcaqiida, marka kifaayada saas lala jeedaa. Tusaale kale haddaa idin siiyo, farda kifaayada waxaa lala jeedaa sida kale, mithaal kale haddaa idin siiyo, sidii salaada janaasaha oo kale. Salaada janaasaha haddii dad qaar la helo, inta kale waajibkay ka dhacaysaa. Haddii laakiin la waayo qofku tukada, dhammaan waxaa waa laba maxaa la yirahdaa, waa la dambooba, dhammaan dadka dhan waxay noqonayaan dad oo dembiga ku wada dhacay noqonayaan. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa, markii la duugaayo janaasaha iyo markii la dhaqaayo, markii salaad lagu dukanaayo, intaba ujeedaa waxaa waa farda kifaaya. Waa haddii qaar la helo, qaarka kale waxaa waajibku ma ahan. Marka farda kifaaya saasaa lala jeedaa, waad fahanteen aan u malaynayaa. Marka laakiin qofka barta tajwiidka, qofka bartay cilmu tajwiid oo akhristay oo si fiican u bartay, qofkaas waxaa waaye alcamalu bihi fardu caynin cala kulli muslimin wa muslima min almukalifiin. Qofka tajwiidka cilmigeeda barta, maxaa la yidhahdaa, ee si fiican u barta, qofkaas waxaa waaye inuu asiga ku camal falo oo markuu qur-aanka akhrinayo si tajwiid uu ku aqriyo, qofkaas fardu cayn uu ku yahay, yacni waajib uu ku yahay qofkaas inuu tajwiidka ku aqriyo, maadaama uu bartay. Calaa kulli muslim wa muslima min almukalifiin, dadka mukalifiinta ah ee maxaa la yidhahdaa xisaabta u socoto, dadkaas mar walba waxaa waaye hadday tajwiidka cilmigeeda bartaan, inay ku aqriyaan tajwiidka, ay ku camal falaan, waajib uu ku yahay. Waa la isfahma malaynaya. Marka fardu cayniga waa sidaas oo kale. Marka idan axibatii fi lcaqiida, Ilaahna subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waratili alqur'aana tartiila. Qur-aanka markaad akhrinayso tartiila lagaa rabaa, bimacnaa yacni makhaarijta xuruufteeda si fiican inaad u soo saarto, aad ku akhriso. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa sifaadkeeda inaad si fiican u akhriso. Meelaha istaagga la istaagayo, waxaa istaag waxaa jirto xasana, istaag waxaa jiro oo laazima, istaag waxaa jiro oo manci ah jirto, qabiixa jiro. Marka qofka inuu kala yaqaano waayo meelaha waqfiga la istaagayo, inuu kala yaqaano waayo. Marka Sidna Cali radi Allahu canhu ardaa la weydiiyey macnaha waratili alqur'aana tartiila, wuxuu dhahay qofka makhaarijteeda inuu si fiican u kala yaqaano markuu qur-aanka akhrinayo xuruufteeda, iyo maxaa la yidhahdaa wuquufka meelaha la istaagayo iyo meelaha aan la istaagin inuu qofka kala yaqaano. Marka intaas waa muhim, qofka maxaa la yidhahdaa inuu kala yaqaano. Marka tajwiidku waxay kutusinaysaa inay muhim tahay. Marka haddii tusaale oo kale haddaa ku istaagto oo kale, qaala haddaa ku istaagto oo kale, qaala waa ficil keliya, ficil maadi waaye, faacilkii aawe? Marka jumlad dhammaystiran maahan. Jumlad waxaa laga rabaa musnad iyo musnad ilayhi waa inuu meesha u yaalaa. Haddii la waayo marka inaad ku joogsato adoo neefta kaa go'in waa maxaa la yidhahdaa qabiix, waa ma fiicno. Ilaa haddii neefta kaa go'aada soo akhrinayso kale, meeshaasoo kale ku istaagi kartaa haddii daruur ay noqoto, laakiin hadday si daruur ahaynin inaad istaagto ma wanaagsano. Idan marka waa tajwiidka, marka waa cilmi aad iyo aad u qiimo badan. Culimmadana aaday maxaa la yidhahdaa ay kusoo dadaaleen, dadaal dheer ay aad u xoogan ay soo geliyeen. Sidii maanta anaga maxaa la yidhahdaa kutubadooda ay juhdigay ku bixiyeen, ay alifeen si kalaamka Allah subxaana wa tacaala qofka markuu akhrinayo inuu si sax uu ku akhriyo, thawaab ajar dhammaystirna qofka inuu ku helo. Marka idan axibatii fi lcaqiida, Idan marka cilmiga tajwiidka waa cilmi aad iyo aad u weyn, saas waa in loo fahmaa. Yani yaa la yaraysan, yaa la isdhehin khalaas, yani Qur-aanka iska akhri bisaa lagaa rabaa. Cilmiga tajwiidka yani waajib kuga maahan. Marka waa muhim qofka muslimka Qur-aanka rabo mar walba inuu aqriyo, inuu Qur-aanka rabo inuu ku raaxaysto, inuu Qur-aanka rabo maxaa la yidhahdaa qalbigiisa inuu ka dareemo. Waxaa lagaa rabaa khushuuc sideed u heli kartaa, tadabbur sideed u heli kartaa haddaadan Qur-aanka tajwiid aadan ku akhrinaynin, si degnaansho oo cod aad ku qurxoon cilmiga tajwiidka aad ku akhrinayso. Markaas waxaa waaye waa jeclaanaysaa Qur-aanka akhrinteeda. Mar walba waxaad jeclaanaysaa sidoo kale inaad akhriso, tadabbur aad dareemaysaa, khushuuc aad dareemaysaa. Idan marka axibatii fi lcaqiida, marka cilmiga tajwiidka cilmi aad iyo aad muhiim u ah waaye, saas marka waa in lala socdaa. Bal insha Allah isku sii daya inaad sii sheergaraysaan hadduu Ilaahay qadar insha Allah, si dad badan maxaa la yihahdaa ay ka faa'iidaystaan hadduu Ilaahay qadar insha Allah. Dhammaanteenana Allah subxaana wa tacaala ajri xasanaad naga siiya dhammaanteena. Idan axibatii fi lcaqiida, haddaan gudaha usii galo, waxaan rabaa maanta inaan cashar yar kooban oo maxaa la yihahdaa aan ka qaato axkaamta isticaadada iyo basmalaha. Acuudu bilaysiga, yani waxaa lala jeedaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim, iyo basmala waxaa lala jeedaa bismi illaahi araxmaan araxiim lala jeedaa. Markaad u baahan tahay marka inaad la imaado acuudiga, acuudu bilaysiga iyo maxaa la yihahdaa bismi illaahi Qur'aanka markaad akhrinayso iyo suuradda ku xigta aad bilaabi rabto, imisa wajhi, imisa qaab ayay leedahay, imisa qaab ayay leedahay. Marka muhim waaye. Marka waa afar qaabood markaad u baahan tahay inaad acuudiga inaad akhriso, bismillaahiga inaad akhrisato, sidoo kale suuradda ku xigta inaad akhrisato. Markaad u baahan tahay saddex, afar qaab, afar wajhi, arbacatu awjihin ayay leedahay laga rabaa qofka inuu ku aqriyo. Kow waxaan dhahnay wejiga koowaad waa qatcu ljamiici, kulli inaad kala googoyso. Maxaa lala jeedaa qatcu ljamiic? Kulli inaad kala gogoyso maxaa lala jeedaa? Soo dhawaada insha Allah walaalkayga Abakar iyo walaalkayga Moha, waad ila socotaan aan u malaynayaa. Moha waad ila socotaan u malaynaya walaalkayga qaaliga. Waxaan dhahnay afar qaab ayay leedahay aa loo aqriyaa markii isticaadada iyo basmalaha iyo maxaa la yidhahdaa suuradda aad rabto inaad bilowdo, afar qaab ayaa bannaan. Kow waxaan dhahnay qatcu ljamiici, kulli inaad kala googooso. Kullu inaad kala googooso marka maxaa lala jeedaa? Bimacnaa acuudu billahi min ashaytaan alrajiim keligeed inaad u akhriso, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim goonigeed inaad u akhrisato. Sidoo kale suurad cusub aad bilaabayso, tusaale oo kale Xaamiim waalkitaabi almubiin oo kale. Yacni saasaa goosmada, saasaa lala jeedaa inaad googooso, saasaa lala jeedaa. Wawaslu lbasmalati bisuurat, iyo waxaa lagu ogol yahay wejiga labaad ama qaabka labaad lagu ogol yahay inaad basmalaha bismillaahiga iyo suuradda cusub aad bilaabayso aad akhrin rabto inaad isku xariiriso. Masalan maxaa la yidhahdaa bismi illaahi alraxmaani Alraxiim qul huwa allahu axad. Taasna waxaa la yidhahdaa basmalaha iyo suuradda inaad isku xariiriso, taas waa lagu ogolyahay idan wejiga labaad waaye. Team Tyler, Ustaad Cabdulqaadir waa kaa qaaday salaantaada walaalkayga qaaliga insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad nala socoto, isku day inaad walaalaha kalena aad usii sheergaraysa insha Allah, si ayagana ay kaga faa'iidaystaan Cabdullahi Qadir insha Allah. Idan axibatii fi lcaqiida, wejiga labaad ama qaabka labaad, qaabkaas ayaa loo aqriyaa. Idan wejiga saddexaad maxaa waa marka? Qaabka saddexaad wawaslu listicaadati bilbasmalati, inaad xariiriso isticaadada, yani acuudu billahi min ashaytaan rajiim inaad la xariiriso iyo bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, kadibna aad aamuso, kadibna suuradda kale aad bilowdo. Mathalan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Qaabkaasna waa lagu ogol yahay. Kadibna suuradda aad bilowdo qul acuudu birabbi nnaas.
Taasna waxaa waaye wejiga saddexaad waaye, waslu listicaadati bilbasmala, bismillaahi iyo inaad la xiriiriso isticaadada, acuudu billaahiga inaad iyo bisinka inaad isku dhejiso, isku xiriiriso. Taasna waa labo, wejiga saddexaad waaye. Qaabka afaraad ama wajhu raabic waa waslu ljamiic, kulli inaad xiriiriso, yacni acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim iyo suurad cusub aad bilaabayso inaad saas iskugu xiriirisa lagaa rabaa. Maalan tusaale haddaan soo qaadno: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق. Hadda waxaan sameeyey saddexdoodaba waan isku xiriiriyey, saad u jeedaan. Yacni acuudu billahi min ashaytaan rajiim waxaad kusii xiriirinaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim, waxaad kusii xiriirinaysaa suuradda cusub aad bilaabi rabto ayaad kusii xiriirinaysaa. Taasna waxaa waaye wasluljamiica la yidhaahdaa. Marka afarta wajhi aan soo qaadanay haddaan mar kale muraajacaan aan ku soo celiyo. Kow, waxaan dhahnay qatcu ljamiic, kul inaad kala gooso. Waxaan dhahnay qatcu ljamiicna waxaa waaye acuudu billahi min ashaytaan alrajiim keligeed inaad akhriso, bismi illaahi alraxmaani alraxiim keligeed inaad akhriso. Sidoo kale qul acuudu birabbi nnaas, taasna keligeed inaad akhriso. Taas waxaa waan dhahnay qatcu ljamiic, inaad kulliba aad goodgoyso. Sidoo kale waxaan dhahnay wejiga labaad waslu lbasmala bisuura, bismillaahi iyo suuradda cusub aad bilaabi rabto inaad isku xiriiriso. Masalan waxaan dhahnay bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Taasna waxaan dhahnay waa xiriirinta aad xiriirinayso bismillaahi iyo suuradda aad bilaabi rabto. Labadaasna waa wejiga labaad lagu ogol yahay. Wejiga saddexaad waxaan dhahnay waslu listicaadati bilbasmala faqat, acuudu billaahi iyo bismillaahi inaad isku xiriiriso. Marka ayadana sidaa waaye: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Taasna waxaan dhahnay kadibna suuraddaa iska bilaabanaysaa. Waa marka waxaad isku xiriirisay acuudu billaahi iyo bismillah isku dhejisay, labadooda isku xiriirisay. Marka suuraddan kalena aad bilaabi rabto tartiibkaaga oo bilaabaysaa. Taas waxaa waaye waa wejiga saddexaad. Wejiga afraad waxaan dhahnay ee la ogol yahay waa waslu ljamiici, kulli inaad wada xiriiriso, bimacnaa isticaadada, bismillaahi iyo maxaa la yidhaahdaa suuradda cusub aad bilaabi rabto, saddexdooda inaad isku xiriiriso. Idan marka axibatii fi lcaqiida, taasna mithaalaheeda haddaa mar kale aan ku celiyo: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد. Taasna waa waslu ljamiici, kulli inaad isku xiriiriso. Idan axibatii fi lcaqiida, marka qaybtaas waa taas. Walaalkayga Maxamed, soo dhawow insha Allah. Sidoo kale asxaabteyda kale nagu soo birtay, soo dhawaada. Isku daya inaad sii sheergaraysaan si walaalihiina kalena ay khayrka ay kaga faa'iidaystaan. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu dhahay: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qof walbaad gaarsiiso ajarka aad helaysaa midka asigu uu helaayo mid la mid adigana Ilaah subxaana wa tacaala uu ku qori doonaa. Marka ayaa la yaraysanin qofka walaalkaaga kale inaad khayrka aad gaarsiiso. Sii sheergareeya, baaraka Allahu fiikum, si dadka maxaa la yihahdaa aad ugu faa'iidaystaan insha Allah. Ilaah subxaana wa tacaala ajri xasanaad Ilaah naga siiya dhammaanteen insha Allah. Haddaan maxaa la yihahdaa tan labaad aan ku daro masalada labaad ee ku saabsan bismillaahiga iyo labada suurad inta u dhexayso. Idaa ata alqaari'u bilbasmala bayna asuuratayni fakam wajhan fiiha? Qofka hadduu rabo inuu la imaado, ninka qaariga qur'aanka akhri rabo, hadduu u baahdo inuu la imaado bismillaahiga, yacni basmalaha waxaan dhehnay waxaa lala jeedaa bismi illaahi araxmaani araxiim, iyo maxaa la yidhahdaa bayna asuuratayni, laba suurad dhexdooda markuu u baahan yahay inuu la imaado. Tusaale maxaa lala jeedaa? Maalan Waxaad dhammaysay suuradaa dhammaysay, kadib bismillaahiad aqrirtaa, kadib waxaad rabtaa inaad kusii xejiso suuradda kale kusii xigto. Marka bisinka marka wuxuu u dhexeeyaa marka laba suuradood dhexdooda ayuu u dhexeeyaa. Imisa qaab ayaa la ogol yahay in qofka qaariga uu la imaado? Sidoo kale waxaa waa fiiha arbacatu awjihin. Si fiican ila socda insha Allah, baaraka Allahu fiikum. Fiiha arbacatu awjihin aan dhahnay, waxay leedahay afar qaab ayay leedahay lagu aqriyo. Afarta qaabna maxaa waa marka? Ma afartooda ma la ogol yahay, mise waxaa waaye midaa jirto la diidan yahay, mise labaa la diidan yahay, mise kulli waa la ogol yahay? Bal si fiican ila socda. Horta afar qaabaa ku jirtaan dhahnay. Halaaatun awjuhin jaa'iza, saddex qaab waa la ogol yahay qaari inuu la imaado, inuu ku aqriyo. Wa waaxidun hayru jaa'iz, halna lama ogolo qofka inuu ku aqriyo, hal mamnuuc waaye. Saddex aa lagu ogolaada inaad ku aqriso, laakiin hal keliya lagaa diiday. Marka aan isla socono. Ama halaathatu ljaa'iza, saddexda la baneeyey ee la ogol yahay in qofku qaari uu la imaado uu ku aqriyo, faalawalu waxaa waa tan koowaad, qatcu lkulli, kul inuu kala googooyo, kul inuu kala googooyo. Mathalan ومن شر حاسد إذا حسد، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس. Taas waxaa waan dhahnay qatcu alkulli, kulli inaad kala gooso, bimacnaa suuradda ugu dambaysaa dhamaysay. Markaa dhamayso waad aamusaysaa, kadibna bismillaah aad ku dhawaaqaysaa, waad aamusaysaa, kadibna maxaa la yidhahdaa, waxaad akhrinaysaa suuradda cusub. Marka saddexdood marka waa kala gooni, waad saad u aragteen. Taasna waa wejiga koowaad ee la ogol yahay qaariga inuu la imaado, inuu ku aqriyo. Wejiga labaad marka, wathaani, wejiga labaad ee la ogol yahay waxaa waaye waslu lbasmalati fii awali suura, bisinka inaad ku xariiriso suuradda ugu horeysa aad bilaabi rabto, aad aqrin rabto, aad ku xariirinaysaa. Mathalan بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد. Mar kale بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد. Hadda maxaan sameeyey? Waxaan xariiriyey bismi illaah ayaan waxaan ku xariiriyey awali suura, suuradda ugu horreysa markaan bilaabo ayaan ku xariiriyey. Marka axibatii fi lcaqiida, taasna waa wejiga labaad ama qaabka labaad ee la ogol yahay qofka maxaa la yidhahdaa inuu ku aqriyo. Qaabka saddexaad ee weli la ogol yahay ee jaa'iska ah waxaa waaye wathaalith waslu lkulli, kulli inaad xariiriso, kulli inaad xariiriso, yacni suuradda aad dhammaynayso iyo bisinka iyo suuradda cusub in maxaa la yidhahdaa saddexdooda inaad isku xariiriso, waslu lkulli. Ayadana see waaye? ومن شر حاسد إذا حسد، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس. Taasna waxaa waa waslu lkulli waaye, inaad saas isku xariiriso. Suuradaa dhammaysay, aayad ugu dambaysa waxaad kusii xariirinaysaa bisinka, waxaad kusii xariirinaysaa suurad cusub aad bilaabayso. Taasna waa wejiga saddexaad la ogol yahay. Idan waxaan dhahnay, aan ku soo celiya mar kale, qatcu lkulli, kulli inaad kala googooso, bimacnaa aayadda ugu dambaysa suuradda aad akhrinaysa inaad ku joogsato, kadibna bisinka inaad akhriso aad ku joogsato, kadibna suurad cusub aad bilowdo, saasaa ku wado. Qatcu lkulli, inaad kulli kala googooso. Labo waxaan dhahnay inaad xariiriso bisinka iyo bismi illaahi araxmaani araxiim inaad ku xariiriso suuradda cusub aad bilaabayso. Taasna waa wejiga labaad la ogol yahay. Wejiga saddexaad la ogol yahay waxaan dhahnay waslu ljamiici, kulli inaad xariiriso, kulli inaad xariiriso, sida hadda aan sameyno oo kale. Aayadda ugu dambaysaad akhrinaysaa, waxaad ku xariirinaysaa bisinka, waxaad kusii xariirinaysaa suurad cusub aad bilaabayso aad kusii xariirinaysaa. Marka saddexdaas weji qofka qaari ah qur-aanka akhrinaayo Waa la ogolaya inuu la imaado. Marka haddaa isweydiina marka, wa amaa hayru aljaa'izi, wejiga afaraad ama qaabka afraad ee aan bannaanayn in lagu aqriyo qaari uu la imaado ee mamnuuca ah, waa wejigee, waa noocee? Fahuwa waxaa waaye idaa wusila aakhiru suura bilbasmala wa wuqifa wabtudi'a bima bacdaha. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada insha Allah. Ustaad Maxamed, kusoo dhawaaw. Idan marka qaabkan afraad ee la diidan yahay maxaa waaye? Sababta loo diidan yahayna maxaa waaye ee mamnuuc looga dhigay, غeyr jaa'is sababta looga dhigay maxaa waaye? Muhim waa inaad qaabkan afraad aad iska ilaaliso markaad qur-aanka ad akhrinayso ama markaad salaad aad ku jirto, inaadan sameynin. Isku day inaad iska ilaaliso. Kow waxaa waaye idaa wusila aakhiru suura, haddaad xariiriso suuradda ugu dambaysaad, aayadda ugu dambaysaad akhrinaysaa, waxaad la xariirisay bisinka, kadibna ku joogsatay. Markaad ku joogsatay kadibna waxyar kadib waxaad bilowday suurad cusub aad bilowday inaad akhriso. Si fiican ay la socotaan aan u malaynayaa. Qaabkan afraad ee maxaa la yidhahdaa ee mamnuuca ah ee la diidan yahay qofka inuu la imaado qaari ah, waxaan dhahnay qofka inuu la xiriiriyo aayadda suuradda ugu dambaysa aad akhrinayso dhammaadkeeda. Marka waxaad ku xiriirisay maalan, haddaad tusaale yacni aan idinku tusaaleeyo, وفي المثال يتضح maxaa la yidhahdaa المسألة. إن haddaan aqriyo ka waran hadda aayadda ugu dambaysa fi suurati alfalaq: ومن شر حاسد إذا حسد، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس. Hadda maxaa sameeyey aniga? Suuradda ugu dambaysa ee suurat alfalaq, aayadda ugu dambaysa waxaan ku dhejiyay, aan ku xariiriyey bismillah, kadibna waa joogsaday. Wejigan afraad qaabkaas mamnuuc waaye. Waa isfahmnaa malaynayaa. Qaabkan inaad maxaa la yidhahdaa aad samayso, aad la imaado markaad qur-aanka akhrinayso, mamnuuc waaye. Sababta loo mamnuucay ayaan hadda jawaabteeda idin siin doona, laakiin ka hor mar kale aan ku soo celiyo. Ustaad Moha, waad fahantaan oo malaynaya, jazaaka Allah. Ku soo celi. Okay, aan ku soo celiyo. Waxaan dhahnay qofka hadduu la xiriiriyo, si fiican ila socda, qofka hadduu la xiriiriyo suuradaad akhrinaysa, aayadda ugu dambaysa dhammaadkaad akhrisay, waxaad ku xiriirisay bismillaah, kadib waad joogsatay. Markaad joogsatay kadib waxaad bilowday suurad cusub aad bilowday. Wejigan ayaa mamnuuca, la diidan yahay. Maalan aan ku celiyo mithaale kale, sidoo kale aan kugu celiyo mithaale kale. Hadda waxaan akrinayaan dhahay: ومن شر حاسد إذا حسد، بسم الله الرحمن الرحيم. Saasaa samaysa, ma ogtahay? Hadda waxaa isku xiriirisay suuradda dhammaadkeeda iyo bismillah aad isku xiriirisay, kadibna waxaad bilaabaysaa suuradda cusub, قل أعوذ برب الناس. Qaabkan mamnuuc waaye. Qaabkan afraad in qofka sidaas uu la yimaado, qaari ah uu saas u sameeyo, mamnuuc waaye. Waad la socotaan oo malaynaya, waad fahanteen oo malaynaya. Ustaad Moha, hadda ma fahantay? Ustaad Muxamed, hadda ma fahantay hadda masalada tan la diiday? Waa fahanteen aan u malaynayaa. Midka afraad iyo wejiga afraad ama qaabka afraad ee la diiday waxaa waaye inaad suuradda aayadda ugu dambaysaad akhrinaysaa, waxaad kusii xiriirinaysaa bismillaahi, kadib waad joogsanaysaa. Markaad joogsato kadib waxaad bilaabaysaa suurad cusub aad akhrinaysaa. Qaabtan afraad waa mamnuuc. Sababta loo mamnuucay maxaa waaye? Wuxuu leeyahay sheekha, sababta loo mamnuucay waxaa waa wawajhu cadami jawaasihi annahu yuuhimu ana albasmalata min aakhiri الsuura. Bal si fiican la fahma sababta loo mamnuucay, waatana dhegeysta jawaabteeda. Waayo sababta loo mamnuucay waxaa waaye qofkan ee saamiga oo ku dhegaysanaayo wuxuu u fahmayaa markaad saas aad samayso, aad suuradda ugu dambayso iyo bisinka markaas ku xiriiris, kadibna aad joogsato, suurad cusub aad bilowdo, wuxuu u malaynayaa oo u fahmayaa in bisinka ay ku jirtayba ay ku dhammaanaysay suuradda ugu dambaysa hadda aad akhrisay. Si marka taas qofka saamiciga oo ku dhegaysanaya uusan saas isku qaldin oo saas u fahmin ayaa la diiday, marka mamnuuc laga dhigay. Hadda waxaan malaynaya waa ay fahamteen sababta loo mamnuuco.
Mafhuum miya sababta loo mamnuucay? Waa la faham umalanaya insha Allah. Xabsa kusoo dhawo sidoo kale insha Allah. Marka halkaas weji bes, halkaas weji ayaa la diidan yahay ee mamnuuca ah, ama inta kale way bannaan tahay qofka inuu la imaado. Saddex wejiyaa bannaan oo saddex qaabaa bannaan aan dhahnay. Halka qaab la diidayna waxaa waaye waa qaabka hadda aan soo tilmaamnayoo qofka inuu maxaa la yidhahdaa ee la xiriiriyo aayadda ugu dambaysa suuradda aad akhrinayso iyo bisinka inaad isku xiriiriso, kadibna aad joogsato, suurad cusub aad bilowdo. Halkaas qaab ayaa la mamnuucay. Saddexda kale qaab waa jaa'is, way ku bannaan tahay inaad la imaado. Saddexda kale aan mar kale ku soo celiya ee jaa'iska ah. Kow, waxaan dhahaynay qatcu lkulli, kulli inaad kala googooso, suuradda ugu dambaysa aayaddeeda inaad kala gooso. Sidoo kale bismillaah inaad akhriso, aad aamusto, kadibna suurad cusub aad akhriso. Taas waa qatcu lkulli waay, kulli inaad kala gogooso. Sidoo kale waxaa lagu ogolaya aan dhahnay inaad xariiriso bisinka, yacni bismi illahi araxmaan raxiim inaad la xiriiriso suurad awal suura aad bilaabayso inaad la xiriiriso, taasna lagu ogolyahay. Wejiga saddexaad lagu ogolyahay waxaa waaye waslu lkulli, kulli inaad xiriiriso, kulli inaad xiriirisona waa lagu ogol yahay. Bimacnaa suuradda aayadda ugu dambaysa aad akhrisay waxaad ku xiriirinaysaa bisinka, waxaad ku sii xiriirinaysaa awal suura aad bilaabaysa ku xiriirinaysaa adoon neefta kala gooniniya. Taasna waa lagu ogol yahay saddexdaas. Halka qaab la diiday, la mamnuucay, waxaan soo tilmaamnay inay tahay keliya qaabkan maxaa la yidhahdaa ee afraad aan soo tilmaamnay, qofka inuu u malaynayo maxaa la yidhahdaa inuu kala goynaayo in yacni wuxuu u malaynayaa bismillaah markaad ku joojisay, aad ku istaagtay, aad la xiriirisay aayadda ay dhammaatay suuradda ka horaysa. Qofka saamic marka wuxuu u malaynayaa in maxaa la yidhahdaa bisinka inayba ku jirtay suuradda hadda aad dhammaysay, inaad ku jirto ay ku dhammaanayso u malaynayaa, in suuraddaas ay ku dhammaanaysay ayuu u malaynayaa. Marka si wahmigaas uusan u dhacin, dhannigaas aysan dhacin, ayaa marka la mamnuucay. Marka waa la isfahma u malaynayaa. Marka afartaas qaab, hal qaab la diiday, saddexda qaab kale waxaan dhahnay waa jaa'is, waa wax la ogol yahay. Idan marka axibatii fi lcaqiida, haddii intaas aan ku joojiyey kitaabka Hidaayat Almustafiidka fi axkaami tajwiid aan ka akhrinayay, marka axkaamta tajwiidka marka intaasaan ku joojinayna. Hadda waxaan sii geli doonaa hadduu Ilaahay qadar insha Allah. Axibatii fi lcaqiida, dadka nala socdo, nala daawanayo, hadduu Ilaahay qadar insha Allah, inta u baahan mar walba in maxaa la yihahdaa labada habeen aan soo geli doono nala socoto, ay ka faa'iidaystaan, ay akhriyaan Qur'aanka, tasxiixi tajwiidkana aan ka saxno hadduu Ilaahay qadar insha Allah. Inta nala u baahan inay nala socoto, meesha chattingka maxaa la yihahdaa TikTok ay leedahay qoraalka, qoraal meeshaas igu soo qor insha Allah hadduu Ilaahay qadar insha Allah inaad u baahantay inaad nala socoto casharada. Group aan samayn doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan isku dayi doonaa marka groupkaas inaan maxaa la yihahdaa macluumaadka dhan aan u baahda inaan soo gudbiyo ayaan meeshaas kusoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay qadar insha Allah. Waxaan sidoo kale aan tilmaamay riwaayada Xabsa iyo riwaayada maxaa la yihahdaa ee Shucba. Labadaas riwaayo ayaan isku dayi doonaa insha Allah. Qofkii Xabsa akhrin doono sidoo kale aad aan soo dhaweynayna hadduu Ilaahay qadar insha Allah. Qofkii maxaa la yihahdaa ka bilaabi doona min awali suura Faatixa iyo kadibna safxadda ugu horeysa Albaqara uu akhrin doono, ahlan wasahlan insha Allah. Wixii maxaa la yihahdaa qaladkana waa iska saxi doonaa. Sidoo kale qofka u baahanna maxaa la yihahdaa inuu riwaayada Shucba aqriyo, sidoo kale ahlan wasahlan, sidoo kale aadaan soo dhaweynaya, asigana wuu akhrin karaa min bidaaya, min awali suura Faatixa iyo maxaa la yihahdaa awal safxa Baqara, qaybta ugu horeysa ee gaaban shanta aayadood, iyo maxaa la yihahdaa safxadda ku xigta ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim. Intaas ayaan u ogolayahay insha Allah qofka diyaara inuu akhriyo insha Allah bila qadar Xabsa hadduu akhrinayo riwaayada Xabsa iyo Shucba. Marka intaanan gudaha usii gelin riwaayada Shucba, yani Xabsa, yani khilaafaad badan saas dhexdooda uma dhexeeyo, yani wax aad u culus ma ahan. Waxaan jeclaa lahaa hadduu Ilaahay qadar insha Allah inta nala socoto oo u baahan Shucba inay ka faa'iidaysato, riwaayada Shucba inay ka faa'iidaysato qofka u baahan.
Waxaan jeclaa lahaa inuu musxafka Qur'aanka Xafsa inuu soo qaato, ama buug yar daftar yar inuu soo qaato ayaan jeclaa lahaa. Qiraa'ada ka hor ayaan waxaan rabay in, maxaa la yihahdaa, hordhac ama usuul riwaayat alimaam Shucba wax yar inaan ka taataabto ayaan jeclaa lahaa, iyo Suurat Albaqara qaybta ugu horeysa, Faatixa ilaa juska koowaad, inta xoogaa yar ku jirto khilaafaadka ayaan jeclaa lahaa inaan tilmaamo Xafsa iyo Shucba. Shucba iyo Xafsa waxaa asalkooda aqriyey Caasim. Caasim raximah Allahu tacaala raxmatan waasica, radia Allahu canhum jamiican. Caasima iskale qiraa'ada Xafsa iyo Shucba. Caasim waa imaam kabiir, caalim min alqiraa'aat. Marka waa, maxaa la yihahdaa, waxaa laga soo guuriyey, maxaa la yihahdaa, Caasim laba caalim ayaa ka soo guuriyey qiraa'adiisa ee ka soo wariyey, waana Xafsa iyo Shucba. Saas waa inaa u fahamtaa. Marka markii lagu dhaho qiraa'atu Caasim, laba riwaayuu leeyahay ee macruufa ee mashhuur ah. Labadii riwaaya marka waxaa waaye waa Xafsa oo aad iyo aad loo isticmaala Soomaaliya hadda iyo meelo badan ee caalamka laga isticmaalay, maxaa la yihahdaa, riwaayada Xafsa. Sidoo kale markaad joogto, maxaa la yihahdaa, Jazaa'ir iyo Morocco meelahaas, waxaa aad loo aqriyaa qiraa'ada, maxaa la yihahdaa, Naafic ee Warsha ah ama loo yaqaano Warsh ayaa loo aqriyaa, aad loo isticmaalaa. Markaad aaddo Libiya dhankaasna waxaa aad loo isticmaalaa riwaayada Qaaluun can Naafic ayaa aad loo isticmaalaa. Marka anaga Soomaali ahaan iyo meelo badan ee caalamka inta ugu badan, yani hadda maanta caalamka waxaan dhihi karaa waxaa aad loo isticmaalaa riwaayada Xafsa can Caasim, Xafsa can Caasim. Marka qiraa'ada waa qiraa'ada Caasim, laba riwaayuu leeyahay ee mashhuur ah, macruuf ah, waa Xafsa iyo Shucba. Waxaan umalaynaya hadda waa la fahmaan umalaynayaa riwaayada maxaa la yihahdaa Xafsa iyo Shucba qofka iskale waa qaari'a weyn, imaamka weyn raximah Allahu tacaala jamiican, Caasim. Marka idan axibatii fi lcaqiida, inta rabta marka inay, maxaa la yihahdaa, Shucba u baahan inay aqriso oo Xafse iyo Shucba labadooda isku wada qofka u baahan, bal buug iyo qalan hadduu u dhow yahay ha soo qaato, ama haddii uu mobeelkiisa meesha oo nootka uu ka geli karo oo uu ka qori karo, ama haddii musxafka uu soo qaadi karo. Kadibna, maxaa la yidhahdaa, meelaha aan tilmaami doono ee Xafsa iyo Shucba xoogaa, maxaa la yidhahdaa, isku khilaafaan ayaan jeclaa lahaa inaan meeshan aan ka yidhaahdo insha Allah. Marka Ustaad Maxamed, waad ila socotaan oo malaynaya. Aye, insha Allah waan ku sugayaa. Buuggaaga soo qaado ama musxafka xataa soo qaado, Qur'aanka Xafsa soo qaado. Sayid Jamaal, insha Allah, akhi alkariim, soo dhawaaw, baaraka Allahu fiik, soo dhawaada insha Allah. Insha Allah mar kale aan ku celinaya, qofka u baahan Xafsa iyo Shucba labadoodaba waxaa iskale waa qiraa'ada Caasim ayaa iskale labadan riwaayo, Xafsa iyo Shucba. Marka qofka Xafsa keliis aqrin doono hadduu Ilaahay qadar insha Allah kor ka soo bilaabi doono, ama qofka u baahan Xafsa inuu hoos ka soo bilaabo, labadaba insha Allah fursadaan siin doono hadduu Ilaahay qadar insha Allah xilliga markii la gaaro qiraa'aadka. Axibatii fi lcaqiida, marka waxaan jeclaan lahaa inaad buug iyo qalin aad soo qaadataan ama musxafka Qur'aanka aad soo qaadato, kadibna qalanka pencil loo yaqaano ama qalam rasaas aad soo qaadato insha Allah. Kulba waan insha Allah. Ustaad Moha Maxamed, haye, hadda marka si fiican ila dhegeysta. Usuuli riwaayati imaam Shucba raximah Allahu tacaala raxmatan waasica. Shucba meel kasta aad ku aragto kelimadda, maxaa la yidhaahdaa, huzuwa ama huzuwan fi suurat Albaqara way ku jirtaa iyo meelo kale. Kelmaddan huzuwan ah Shucba wuxuu ku aqriyaa meesha waawga wuxuu ku aqriyaa hamza, yacni huzua ayuu ku aqriyaa. Kelmaddaas xaythu waqacat, meel kastaad ku aragto Qur'aanka Xafsa Haddaad ku aragto huzwan, Shucbo wuxuu ku aqriyaa bilhamza badala min alwaaw, hamza ayuu ku aqriyaa meesha waawga. Huzwan Shucbo wuxuu ku aqriyaa hamzo. Marka geeska ku qor haddii musxaf aad isticmaalayso oo Xabsa, geeska ku qor. Meesha geeska waxaad ku qortaa, meesha huzwan waxaad ku qortaa agteeda huzu'an bilhamza. Meesha waawga keliya waxaad ka beddeshaa hamza. Meel kastoo Qur'aanka aad saas ku aragto, marka Shucbo qaabkaasuu ku akhriyaa, hamzahaasuu ku akhriyaa. Waa li fahma malaynaya tan kuwaad. Sidoo kale kelimadda kufuwan axad fi suurati Alikhlaas, kelimadda kufuwan Shucbo wuxuu ku aqriyey meesha waawga ayuu wuxuu u bedelay hamza, wuxuu ku aqriyey kufu'an, kufu'an ayuu ku aqriyey. Maxaa la yidhahdaa Shucba fi suurati Alikhlaas ee qul huwa Allahu axad Allahu asamad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad. Shucba saasuu ku aqriyey, kufu'an axad walam yakun lahu kufu'an axad. Xabsana wuxuu ku aqriyaa sida macruufka aan aad u naqaano, kufuwan bilwaaw ayuu ku aqriyaa. Shucbana hamza ayuu ku aqriyaa, kufu'an. Meesha waawa keliya waxaad ku qoraysaa hamza ayaad ku qoraysaa. Sidoo kale waa la fahmaa umalaynayaa taas, soo maahan? Si fiican mana la fahmay? Okay, waxaan usii gudbayaa adgama addaalu fi ttaa'i fi ittakhadtum iyo akhadtum kayfa waqaca. Meel kasta aad ku aragto Qur'aanka fi suurati Albaqara iyo meelaheeda kaleba, meel kasta aad ku aragto kelmadda ittakhadtum iyo akhadtum, Shucba wuxuu sameeyaa, wuxuu idqaam ku sameeyaa daalka ayuu wuxuu idqaamiyaa fi taa, yani yudqimu daal fi taa. Idqaam waxaad ku samaynaysaa xarafka daalka ayaad waxaad ku idqaaminaysaa fi taa, ta'da ayaad ku idqaaminaysaa. Idqaam waxaa la yihahdaa idkhaalu shay fi shay, idkhaalu shay fi shay ayaa waxaa la yihahdaa idqaam. Kulli waa taqaanina malena idqaamka. Hadda markaan dhaho saan oo kale, weelkaan u jeedin qalanka, haddii aan qalankan soo qaado aan meeshaan geliyo, maxaan sameeyey? Qalanka waxaan ku idqaamiyey weelkan aan dhexgeliyey. Marka idqaamku waa saas oo kale waaye. Xarafka daalkaad waxaad ku idqaaminaysaa, aad dhexgelinaysaa ee ta'da daalka. Marka waxaa loo malaynayaa in meesha daalba uusan yaalin. Marka wuxuu ku aqriyay marka ittakhadtum, ittakhadtum, ittakhadtum. Marka daalkaas waxaad ku idqaaminaysaa ta'da. Shucbo marka qaabkaasuu ku aqriyey. Waad ila socotaan aan u malaynayaa. Laakiin Xabsa wuxuu ku aqriyaa biduuni idqaam, ittakhadtum. Xabsa daalka ayuu bannaanka muujiyaa, idqaam kuma sameeyo. Laakiin maxaa la yidhahdaa Shucba idqaam uu ku sameeyaa, daalka ta'da ayuu dhexgeliyaa. Waa li fahmaa umalaynayaa. Xarafka ittakhadtum, ittakhadtum iyo akhadtum, Xafsa daalka wuu soo muujiyaa, idhaar ayuu ka dhigaa, idqaam ma sameeyo. Idqaamna waxaan dhahnay idkhaalu shay fi shay, shaygan xarafkan aad soo qaado xaraf kale inaad dhexgeliso, sida an yu'minu, nuunka waxaan idqaam ku sameynay filya. Waa la fahma malaynaya. Idhaarna maxaa waaye? Man aamana oo kale. Hadda nuunka idqaam aanan sameyn, waa muujiyey, man aamana aan dhahay. Marka idqaamka idhaarka saasay u kala dhexeeyaan. Marka Xafsa idhaar uu ku sameeyey, daalka wuu muujiyey, idqaam uusan ku akhrinin. Ittakhadtum, ittakhadtum, kaas Xafsa waaye. Laakiin Shucba muxuu sameeyey? Ittakhadtum, ittakhadtum, yacni daalka wuxuu ku idqaamiyey, dhexgeliyey xarafka ta'da. Waa li fahmaan u malaynayaa. Hadda si fiican loo fahma umalaynaya, soo maahan idqaamka? Marka meel kasta aad Qur'aanka aad ku aragto Xabsa kelmaddan ee ittakhadtum iyo akhadtum idqaam uu ku akhriyey, sida hadda aan u akhriyay ayuu ku akhriyey, sida hadda idiin tilmaamay.
Ittakhadtum, ittakhadtum, daalka waxaad ku idqaaminaysaa ta'da. Kaasna waxaa iskalaan dhahnay Shucba ayaa saas ku aqriyay, riwaayada Shucba. Haddaa hor usii socdo kelmaddan kale ayaan jeclaan anaa kusii daro. Kelmadda maxaa la yidhahdaa? Jibriil. Kelmadda Jibriil, lijibriila, yacni man kana caduwan, qul man kana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illah. Kelmadda marka Jibriil, si fiican ila socda, kelmadda Jibriil Xabsa maxaa la yidhahdaa saasuu ku aqriyaa Jibriil bikasri aljiim wa kasri raa, lijibriila ayuu ku aqriyaa. Laakiin Shucba qaabkee u aqriyaa? Shucba wuxuu u aqriyaa Jabraa'ila. Waa lifaham lana lijabraa'ila. Kaasna waxaa iska la dhahnay Shucba. Marka meel kasto kelmadda maxaa la yidhahdaa lijibriila Shucba saasoo ku aqriya. Shucba wuxuu ku aqriyaa lijabraa'ila bifatxi aljiim wara, jiimka iyo ra'da ayuu fatxiyaa. Jabraa'ila, jiimka fatxa markuu maxaa la yidhahdaa uu fatxiyo jiimka iyo ra'da, bacdaha xamzatun maksuura, wixii ka dambaysa ra'da marka wuxuu sameeyey hamza maksuuraad la imaanaysaa. Lijabra markaa dhahdo ila, hamza maksuuraad meesha gelinaysaa, hamza ee kasra saaran ayaad meesha gelinaysaa, ra kadib ayaad la imaanaysaa lijabraila i lijabra. Jiimka iyo ra'da waa fatxinaysaa. Meesha Xabsa jiimka iyo ra'da maxaa la yihahdaa fatxo maxaa la yihahdaa uu ku aqriyo kasra. Xabsa waxaan dhahnay kasruu ku akhriyaa jiimka iyo ra'da, lijibriila ayuu dhahaa, lijibriila. Maxaa la yidhahdaa sidoo kale Shucbana wuxuu sameeyaan dhahnay jiimka iyo ra'da fatxu ka dhigaa, ra'da kadibna wuxuu la imaaday hamze ayuu meeshaas maxaa la yidhahdaa booskeeda geliyey. Kadib maxaa la yidhahdaa bacda ra hamze ayaad la imaanaysaa oo kasra saaran i lijabraa'ila, lijabraa'ila. Waad fahanteen oo malaynayaa hadda. Si fiican waa lila socdaa. Idan marka axibatii fi lcaqiida, okay, haye haye, waan maqlay, waan maqlay. Mathalan man kana caduwan lijabraa'ila, soo ma jeedid? Qul man kana caduwan lijabraa'ila. Sidoo kale man kana caduwan lillahi wamalaa'ikatihi warusulihi wajabraa'ila wamiikaal. Marka waa Mikaala saasna waxaa ku aqriyo Xabsa, laakiin maxaa la yidhahdaa Shucba waan u imaan doonaa qaabku ku aqrin doona, laakiin hadda waxaan ku jirnaa kelmadda Jibriila ayaan ku jirnaa. Xabsa wuxuu maxaa la yidhahdaa Shucba wuxuu ku aqriyaa Jabraa'ila ayuu ku aqriyaa. Mar kale haddaan ku celiyo: من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبرائيل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين. إذن waad fahanteen oo malayn hadda kelmadda Xabsa wuxuu ku akhriyaa lijibriila, Shucban wuxuu ku akhriyaa lijabraa'ila. Mafhuum way soo maahan? Si fiicana loo fahmaan u malaynayaa hadda. Marka haddaan u fiirino, Ustaad Maxamed, si fiican loo fahmaan malaynayaa. Had markaad fiiriso Suurat Albaqara, markaad ka bilowdo min bidaayati Suurat Albaqara, Suurat Alfaatixa ka bilow. Suurat Alfaatixa wax khilaaf u dhexeeya ma jiraan, Xabse iyo Shucba isku hal waaye.
Xafsa iyo Shucba Suuratu Alfaatixa isku hal waaye, wax khilaaf u dhexays malaan. Sidaad Xafsa aad u akhrinaysay ayaad maxaa la yidhahdaa Shucbanaad u akhrinaysaa. Markii la imaado Suuratu Albaqara, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu, Ustaad Axmed waa ku salaamaya insha Allah, iyo sidoo kale Asma insha Allah. Waxaan dhahnay Suuratu Alfaatixa Shucba iyo maxaa la yidhahdaa Xafsa wax khilaaf ma dhexeeyo. Markaad imaado Suuratu Albaqara, markaad bilowdo khilaafka inta ugu qeybaha ugu horeysan tilmaamaya ee ilaa juska koowaad oo kale meelaha waxaan rabaa si markaad maxaa la yidhahdaa aad aqrin doontaan hadduu Ilaahay qadar insha Allah berita markaad aad u baahataan inaad aqrisaan safxad ugu dambe ee ugu horeysa ilaa aad ka soo gaartaan ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhuda famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Ama qofka u baahdo inuu maxaa la yidhahdaa laba safxa akhriyo waa ka alxamdulilah insha Allah. Marka berita marka qiraadaasaan ka dhigi doonaa ayaan bilaaban doonaa Shucbada iyo maxaa la yidhahdaa Xafsa qofka u baahda inuu aqriyo berito. Marka hadda xoogaa qaacidooyinkan qaado si fiican u fahmo. Suuratulbaqara marka la joogo ilaa juska koowaad oo kale ayaan tilmaami doonaa khilaafaadka, si fiican ila socda. Kow, waxaa ka hor imaan doono ittakhadtum. Kelimadda ittakhadtum Shucba wuxuu ku akhriyay idqaam, ittakhadtum, taas waa iga haysiin kow. Labo, fi Suurat Albaqara meel waxaa ku jirto huzwa. Markay maxaa la yidhahdaa qaaluu atattakhiduna huzwa, Bani Israa'iil markii Muuse calayhi salaam uu ku dhahay oo Ilaah subxana wa taala markuu amray inay maxaa la yidhahdaa baashan locda ama saca inay gowracaan markii la amray kadib markay dhaheen waa yacni qaaluu atattakhiduna huzwa, Shucba marka wuxuu ku aqriyey atattakhiduna huzua, hamzuu ku aqriyey. Taas waa labo. Sidoo kale ittakhadtum waa soo sheegay, meeshaa ku aragtid waxaan dhahnay idqaam ku sameey. Kelmadda tacmaluuna, kelmadda tacmaluuna wuxuu ku akhriyey bilyaa, yacmaluuna ayuu ku akhriyey qeybaha ugu horeysa, waana xisbiga ugu horeysa aayadda ugu dambeysa, saasaan jeclahay oo afatatmacuuna an yu'minuu ka horeysa, yacni aayaddan dheer ee uma qasad quluubukum min bacdi dalika ilaa hoos. Marka ugu dambeyso meeshii tacmaluuna Xafsa uu ku akhriyo, Shucba wuxuu ku akhriyaa yacmaluuna. Waa la isfahma umaleynayaa. Sidoo kale waxaa ku jirto aad la kulmi doontaan qeybaha ugu horeysa juska koowaad kelmadda lijibriila hadda aan soo tilmaamnay ayaa ka hor imaan doonto oo waxaad ku akhrinaysaa Shucba lijabra'iila ayuu Shucba ku akhriyey. Waa isfahmnaa umaleynayaa. Marka sidoo kale kelmadda labaad ay ka hor imaan doonto waa kelmadda miikaala. Xafsa wa miikaala ayuu ku akhriyaa, wa Jibriila wa Miikaala Xabsaasuu ku akhriyaa, laakiin Shucba kelmadda miikaala sida u akhriyaa? Wuxuu ku akhriyaa miikaa'iila, miikaa'iila. Waa isla socotaan amalena, waa li fahmay soo maahan? Marka man kana caduwan lillahi wamalaa'ikatihi warusulihi wajabraa'ila wamikaa'iila faina Allaha caduwun lilkaafiriin. Marka Shucba marka kelmadda miikaala wuxuu ku aqriyaa miikaa'iila ayuu ku aqriyaa. Meesha mad maxaa la yidhahdaa aa ku jirto miikaa'iila, waana madul muttasila meesha ku jirto, munfasil ma'aan. Idan axibatii fi lcaqiida, marka kelimadaasaan ku joojinaynaa usuuligan maxaa la yidhahdaa Shucba hadduu Ilaahay qadiro insha Allah. Berito hadduu Ilaahay qadiro ayaan markii maxaa la yidhahdaa qofka u baahan inuu aqriyo ha soo diyaariyo, ha soo xifdiyo insha Allah. Qofkii rubc u aqrin doono maqra ama qofkii laba safxa ama hal safxa aqrin doono Shucba iyo Xafsa isku aqrin doono saas oo kale insha Allah aadan soo dhaweynaya hadduu Ilaahay qadiro insha Allah. Sidoo kale waxaa idin dhahay qof walbo maxaa la yidhahdaa ha ku soo qoro hadduu Ilahay qadiro insha Allah meesha chatka qofka u baahan inuu nala socdo insha Allah cashurooyinka habeen walbo Jimca soo gelayso iyo habeen walbo Sabtida soo gelayso.